Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay xaaladda ka sii daraysa ee coronavirus Somaliland, islamarkaana sheegay tallaabo sharciya laga qaadi doono dugsiyada gaarka loo leeyahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo kormeeray barnaamijka Ka Baro TV-ga qaranka iyo duruustii ardaydu halka ay marayso. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo shirkadda Telesom ayaa kala guddoomay dhaqaale iyo qalab. Hal qof ayaa dhintay, lix qof oo kalena waxaa soo ritay xanuunka coronavirus, sida uu caddeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynaan isla gaadhin wararka faahfaahsan, ku soo dhowaada fariin caafimaad oo caalamiya oo dhammaanteenbaa ina wada khusaysa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda ka sii darasa ee COVID-19.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa si qoto dheer uga warramay mishiinka Somaliland laga howlgeliyey ee lagu baadho xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus COVID-19. Waxaanu madaxweynuhu dul istaagay in xanuunkani uu farabaas ku hayo bulshada Somaliland, isla markaana loo baahan yahay in lala yimaado feejignaan dheeraada oo lagaga gaashaamanayo xanuunka COVID-19.
Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, iskaankii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa soo baxday da'da, waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba labadaba. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25 50 inta udhaxaysa iyo dadka uu ku dhacay marka dib loo eego. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamadda. Af walba saddex qodob baa la isku waafaqsan yahay: kala fogaada, afka xidha, faraxasha. Adduunku maanta taas ku midaysan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu faray bulshada Somaliland in ay iswada baadhaan si ay u hubiyaan xaaladdooda caafimaad, si ay uga hor tagaan in xanuunkaasi uu galaafto nafahooda.
Xanuunka aynu iska baadhno, inagoo caafimaad qabana aynu jeeg samayno. Marka la ogaado goor hore inaad waxba qabinba, waad ka adag tahay, muddo ma darsanaysaa. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa laba saddex qofba inay ka wada kacdanta kale. Laakiin haddii adoo sida oon isagoyn aad adda dadkii wada gaadhsiiso, oo kii da'da ahaa iyo kii taag daraa iyo kii dee wax qabay ama uu kugu raago, dhibaatadaasuu keenaya. Marka waa inaynu dhammaanteen u hegna horta in la isbaaro.
Qofkii og la baadhay positive noqda waa inuu isagu dhowra xakameeya, oona carruurtiisii, walaalkii, aabbihii, jaarkii, macallinkiisii waa inaanu fidmaynin. Waxa waajiba si aynu taa uga baxsanay ila isma hubnee afarteen wada shaqeynaya war isma hayno, maanaa sida maadaa sida, qof walba waa suurtagal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu bulshada kula dardaarmay inay u hoggaansamaan islamarkaana ay qaataan talooyinka ay soo jeedinayaan dhakhaatiirta Somaliland si xanuunkan looga dheereeyo bulshada Somaliland.
Waxa inoo dana oo naftaada u dana qof walba oo u danata carruurta aad jeceshahay iyo waalidkaa iyo xaaskaaga inaad raacdo talada dhakhaatiirtu maalin walba inaad daba joogto. Dadku waa danley, maalintii bay arsaaqa doontaan, intuba jirta. Intaba inagoo fulinayna aynu basar ku darro, basar afkee la xidho, taabashadii badnoo la joojiyo, haddii wax la iibsanayo la kala yar fogaado, haddii la shaqo tagaayo meesha la shaqo tagayo aan la isku boqon la shire la kala fogaado. Intaasuu caafimaadkeenu ku xidhanya iyo in la ismaqlo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu furay inay muhiim tahay in laysku gargaaro islamarkaana la garab istaago dadka danyarta wakhtiyada lagu jiro xilliyada adag ee loo baahan yahay in bulshada loo geysto gacan bini'aadannimo.
Waxa qura oo maanta inagu waajiba dhammaanteen inaynu isxambaarano, waxaan uga jeedaa inaynu iscaawino. Dhakhtarrada badankooda bilaash bay ku shaqaynayaan, xataa dhalinyarada ka shaqeysa ee nurse leh ee laboratory leh badankoodu voluntary bay ku shaqaynayaan, iyagoo weliba u bareeraya qofkii bukan la xidhiidhaan, kama baqaan dalkooda u adeegaan. Siday kuwaas naftooda u hurayaan, sida ka ciidanka xadka joogaa naftiisa ugu huraya inaan xadka la soo gelin, sida askariga habeenkii oo dhan wareegaya tuuga ay dagaalamayaan naftiisa ugu hurayaan dabad ku seexato. Qof walba muwaadina waxaa laga rabaa wixii uu hayo inuu wax ka bixiyo. Waxaa la hayo aqoonta ugu badan, qofkii aqoon leh aqoontaa ku deeqo, xooggaagaa ku xiga wax ku tar, adduunkaaga wax ka tar, awoodda aad leedahay ee xukuna wax ka tar, xanuunkaasi loo yaran lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Culimadii maanta waxay shirayaan guddidii, bal xujada ay leeyihiin dadkii waan ugu haynaa taraawiixdii masaajidka iyadoo xanuunka saa u faafayo iyo dadka ka dhegaysanaya, ma sayniska aan rumaysnayn, ma waxaan dhabta la aanay ogolayn, ma dadkay xanuunka la doonayaan, ma caqli kalaa, maxaa dhacay? Waa su'aal kaloo taagan.
Toddobaadkii ugu dambeeyey muddo laba jeer ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bulshada kala hadlay khataraha ku gadaaman xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19, taasoo ka mid ah dadaallada ay waddo xukuumadda uu hoggaamiyo ee bulshada looga digayo khatarta uu xanuunkani xambaarsan yahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooye.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dugsiyada gaarka loo leeyahay ee jebiyey islamarkaana dhinac maray sharciga guddida ka hortagga COVID-19. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo maamulada iyo macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay qaar ka mida oo isku dayey inay shalay isku keenaan dhallinyarada wax ka barata dugsiyadaas oo ay imtixaan ka qaadayeen, tallaabadaas oo jebinaysa go'aamadii ay soo saareen guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus.
Shalay dhacay khalada tallaabo sharciga laga qaadaya waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. 60 carruur meel way fadhiisiiyeen, 60 carruur qolqol oo imtixaan baanu ka qaadeen. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa macallimiintii privateka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane, dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale.
Sharciga jabiyey, qofka sharciga jabiyey talaaba laga qaaday.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo shirkadda Telesom ayaa kala guddoomay dhaqaale iyo qalab.
Guddida heer qaran ee u diyaargarowga kahortagga xanuunka coronavirus COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkadda Telesom ka guddoomay qaadhaan lacageed oo dhan $840,000 oo iskugu jira $640,000 oo qalabyo caafimaada iyo $200,000 oo kaasha oo noqonaya 4,000 oo qoys raashinkood. Waxaanay shirkaddu ugu tala gashay qaadhaankan lacageed inay kaga qayb qaadato qorshayaasha xanuunka coronavirus lagaga gaashaamanayo. Sheekh Cabdinaasir Aadan Nuur oo ka mida boodhka sare ee shirkadda Telesom ayaa sharaxay ujeeddada ay deeqdan uga gol leeyihiin.
Shirkadda Telesom sidii horeba looga bartay, iyadoo u naxaysa, u naxariisanaysa, ka jawaabaysa baaqi ka yimid guddiga kahortagga COVID-19, waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab dhan lacagtooda ay tahay 640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayeen dhakhtarradu, sida rapid test kitka ah iyo ventilators iyo protection careka oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jidhka oo dhan qarinaya. Waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo 200,000 oo kaash ah oo u dhiganta 4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabkaa u dhigma $640,000.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa shirkadda Telesom uga mahad celiyey kaalmada caafimaad iyo bini-aadannimo ee ay soo gaadhsiiyeen guddida heer qaran ee la tacaalaya xanuunka COVID-19.
Marka hore waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa dareen wanaagsan, waa xilkasnimo, waa wixii laydiga filayey. Shirkad ahaan aad tihiin dad gartay inaad gacan ka geysataan. Halkan laba qaybood bay u kala baxaan waxtarka ay Telesom hadda soo bandhigtay. Kow, waxaa ugu horreeya qalab caafimaad oo say sheegeenba ku kacay qiimo ilaa $600,000. Waxaa ku jira 20,000 oo xabo oo ah shaybaadhkii dhaqsaha ahaa oo ad ogtiin madaxweynuhu inuu hadda ku dhawaaqay in dadku is eegaan. Kaasina qayb buu ka noqonayaa dadaalkaa loogu jiro in xanuunka la ogaado xaaladdiisu halkay ka marayso. Waxaa kaloo ku jira termomitiradii lagu eegayey xumadda qofka oo iyagana aynu imika uga baahannahay meel walba inaynu ku isticmaalno oo lala socdo xaaladda caafimaadka. Kuwaasina waa 500 oo xabo. Waxaa ku jira maaska nooca dhakhaatiirtu isticmaalaan ee lagama maarmaanka waa marka ay qof laga shakisan yahay oo 5,000 oo xabo ah. Waxaa kaloo ku jira dharka dhamayska tiran ee muraayadda iyo kabaha iyo galofiska iyo maaska ee ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadku marka ay gacanta ku hayaan xaalado aad u halisa oo iyaguna ah 2,000 oo xabo. Waxaa kaloo ku jira ta ugu muhiimsan oo ah Ilaahay naguma keenay qofku markuu gaadho xaaladda u dambeysa ee u baahan yahay in neefsigiisa la caawiyo, mashiinadii neefsiga oo 13 xabo oo laba nooc ka kooban, kuwo waaweyn oo iyagu aan la qaadi karin iyo kuwii muxuu ahaa la qaadi karin, labadaba iskugu jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee uu diyaargarowga ee kahortagga xanuunka COVID-19, ayaa shirkadda Telesom ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee ay ka qaadatay dadaalada lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Kaalmadan qalabyada caafimaad iyo lacagaha caddaanka iskugu jirtana ay wax weyn ka tarayso dadaalada lagu badbaadinayo bulshada Somaliland.
Ayaan waxaan ka deeqdii koowaad ee lacag lamsama oo buuran ah oo iskugu jirta qalab iyo lacag ba aan ka guddoonnay maanta shirkadda Telesom. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in miisaanadka xasanaadka ugu daro deeqdaasoo saa wasiirku sheegay qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan $650,000 ku fadhiya iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Waxaan kaloo halkan fariin adag, fariin waayeelnimo uga dirayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed, nin kasta oo maanta waxaya, nin baytaalkiis wuxuu yahayba, inaan maanta waxba laga hagranin arrintaa weliba ah saamaynta dhaqaaleheen dadkeenna aan ku gargaarayno.
Oo guddigu cid kastay hor joogsato ay wixii ay bixin karta iyagoon hakranayn ay bixiyaan. Runtii waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ama dadweynaha farayaa, maadaama dhowr iyo toban cisho soon ka hadhay, dadkiina caadadii u soo baxay inuu ciid iyo suuqa u soo baxo, kol haddaynu awood inaan aan ka baqnay inaan dadkii kala xidhno oo dhibaato kaloo dhaqaale ay keenayso, waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa ummadda reer Somaliland, ka wax iibinaya iyo dadka wax iibsanaya, inay intaba xidhnaadaan waxyaabaha la iska ilaalinayo, xanuunka la iska ilaalinayo, uuna ilmaha kaxay inuu suuqa geynin, isaguna uu fariimaha caafimaadka u qaato.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa kormeeray barnaamijka waxbarashada ee ka socda TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa ee ardaydii dugsiyada laga fasaxay ay waxbarashada halkaasi kala socdaan.
Wasiirada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo waxbarashada iyo sayniska ayaa booqasho ku tegay barnaamijka Kabaro telefishinka qaranka istuudiyaha sida tooska uga socdo ee macalimiinta kala duwan ee barnaamijkani ay iyagu ku qabtaan casharada si ay ugu diyaariyaan ardayda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu saameeyey cudurka coronavirus. Wakiilka wasaaradda waxbarashada u qaabilsan barnaamijkani Kabaro telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa ee Dhamac ayaa ugu horeyn uga warbixiyey wasiirada barnaamijkani habka u socda iyo duubistiisa iyo xiisadaha kala duwan ee halkani ay ardayda wax uga dhigaan macalimiintu.
Aad baan usoo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada oo maanta nagu soo booqday xaruntii ay ka socotay baahinta iyo duubista casharadu. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay wasiirka warfaafinta oo inta badan nala jooga, mar walbana barnaamijkayga uu soconayana kormeer nagu soo mara. Aad iyo aad baan ardaydana waxaan ugu dhiirigelinayaa in ay inta badan TV-yada ka bartaan casharada, oo aanan waktigu inta hawshani ay socoto ama xanuunkani uu jiro in ay inta badan casharadoodii waktigoogii aanu ka lumin. Barnaamijkeenani waa barnaamijkii Ka Baro Hawada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ugu horeyn ka waramay barnaamijkani iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddada lagu jiro karantimeynta cudurka coronavirus.
Ee runtii sharaf ayay noo tahay haddaanu wasaaradda warfaafinta nahay inuu nagu soo booqdo wasiirka wasaaradda waxbarashadu goobtii laga baahinayey casharada dugsiyada sideedaad iyo form fourka, sidoo sida wasiirka iyo wasaaradda waxbarashadu ay hadda qorsheynayaan, annaguna aanu kala dhinac shaqaynayno, ay tahay in aaba lagu jiro abaabul ah in dhammaan la sii daayo kalaasyada oo dhan. Wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta. Runtii markii hore waxaa loo arkayay arrin adag, laakiin waxaad moodaa arrin lagu guuleysan karo oo mararka qaarkood wax badanba loo isticmaali karo haddii xitaa xanuunkani uu COVID-19ku ina dhaafo. Marka labada guruubba aad iyo aad baan u ammaanaya runtii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna geestiisa ka waramay barnaamijkani iyo maraaxilka kala duwan uu soo maray iyo sida ay ugu suurta gashay in wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay casharadii ay macalimiintu xiisadaha dhigi jireen si toosa ardayda telefishinka iyo raadiyowga ugu mariyaan.
Waxaan ku faraxsanay barnaamijkani berigii hore sidii loo sameeyey iyo qiimuhu imika yeeshay aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Berigii hore waynala yara adkayd, weliba maalintii lasoo hadal qaaday arrintaa la waday golaha wasiiradana laga wada hadlayey guddigan xanuunka coronana ay naaqishayeen oo bahalkii af Soomaaliya waxaa la yidhi karoora ugu wanaagsan oo dadkii baa la yidhi kala roora, marka ama aynu corona u naqaano. Marka wasiir Saleebaan waxaan ku ammaanaya inuu ahaa qofkii sida geesinimada le u dhiirigeliyey, iyadoo la yar baqanayo la yidhi waqti intaa leeg miyaa la helaya, shaqaale intaa leeg, yidhi war idinku annagaa dhiiri annagaa hirgelinane la kaalay casharada. Marka dee waan ku faraxsanayay inuu hirgalay.
Waxaan kaloo ku faraxsanay dabeetna inuu noqday role model ama wax lagu daydo. Marka wasaaraddana iyo farsamo wasiirka laga bilaabo ilaa iyo shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo madaxda oo iyaguna 24 saacadood heegan u taagan oo duubaya. Imika waa taa inantaasi intii soo kalahday aynu nimi iyadoo duubayso.
Hal qof ayaa Somaliland u dhintay fayraska corona, halka lix qof oo kale oo cusubna laga helay xanuunkaasi, islamarkaana uu soo ritay. Waxaa sidaasi caddeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, maruu la hadlayey warbaahinta dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ku dhawaaqay in lix qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus Somaliland gudaheeda. Agaasimaha guud oo warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland la wadaagayay bulshada ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda xanuunka coronavirus ee Somaliland, isagoo agaasimuhu geesta kalena ka waramay qalab iyo deeqa caafimaad oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay heshay, kuwaasi oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus.
Maanta oo ah maalin Axada, bisha Mayna ay tahay 10, 2020-kii, waxaynu mar kale maanta halkan isugu nimid si aynu bulshada ula wadaagno heerka iyo xaaladda guud ee xanuunka la yidhaahdo COVID-19 halka uu marayo qarankeennan Somaliland. Waxa aan dadweynaha jecelahay inaan u sheego in xaaladeennii hore ee ahayd 34-ka qof ama xaaladaheennii hore 34-ka qof ahaa ay ku biireen lix qof, lix qof. Marka waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa in cadadka ama tirada xanuunka laga helay ee lagu xaqiijiyey ilaa intii ay hawsha waday wasaaradda horumarinta caafimaadku ay tiradu marayso 40 xaaladood ama 40 case. Ee 40-ka xaaladood, shan xaaladood oo ka midihii waa dhimasho, oo dhimashadu waxa ay maraysaa shan qof, halka bogsiiyuhu uu weli saddex qof yahay. Dadka inta kalena waxay u qeybsan yihiin dad cusbitaalka jiifa iyo dad ladan oo meelo aan ku hayno oo ay wasaaraddu ku hayso meelo gaara oo lagu ilaalinaya inta xaaladooda ay negative noqonayso. Haddii aan ka waramo shaybaadhka, waxaad ogeydeen intii uu mashiinkeenu shaqeeyey tirada shaybaadhku korayay u korodhay. Shalay waxaan ku darnay shaybaadhka 16 qof. Markaa dadka guud ee laga baadhay waxa ay maraysaa 396 qof ilaa imika, iyada oo aan rajaynayno in aan kordhin doono tirada shaybaadhka oo aan ku fidin doono caasimadda iyo gobolladaba, iyadoo mar hore laga soo qaaday, haddana mar labaad in saamballo kale loo kala diri doono gobollada, deedna laga soo qaadi doono saamballo kala duwan gobollada ama shaybaadho kala duwan laga soo qaadi doono gobollada, iyadoo caasimadana dadkii dadkani ay la kulmeen iyo kuwii horeba dabagalkoodii lagu jiro, iyadana baadhitaankoodii uu socdo, xaaladaha kale kolba soo kordhana baadhitaankoodii uu socdo. Sidaa daraaddeed waxaa kaloon doonaya inaan bulshada la wadaago in weli uu socdo hawshii ahayd in dadka laga hubiyo, dadka la socdo baabuurta ganacsiga in laga hubiyo calaamadihii xanuunka. Arrintaasi way socotaa ama screeningkaasi waa uu socdaa, oo wuxuu ka socdaa goobaha dalka laga soo galo oo dhan, iyada oo ay dadka la socdo baabuurta ganacsiga ee laga hubiyey 24-kii saacadood ee u dambeeyey calaamadaha xanuunka ay yihiin 2965.
40 qof ayuu ku dhacay xanuunka corona Somaliland, iyada oo ay u dhinteen shan qof, halka ay saddex qofna ka bogsadeen.
Wararka kale ee daawadayaal aan idii haynana waxaa ka mid ah.
Mid ka mida beelihii dhowaan ku diriiray deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxa ay shaaciyeen in ay nabad diyaar u yihiin, iyagoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay xasilinta iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee ay ka wado deegaanadaasi ee ku aadan nabadaynta beelihii dhowaan ku diriiray deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadaga. Waayeelka, waxgaradka, salaadiinta mid ka mida beelahaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay nabad buuxda diyaar u yihiin. Waa kuwan cuqaasha, waxgaradka, waayeelka iyo sidoo kale odayaasha mid ka mida beelihii dhowaan ku diriiray deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag oo shaaciyey in ay nabadgelyo diyaar u yihiin.
Waxaanu maanta degmada Ceelafweyn ku qabanaya baaq, baaqaasoo ah baaq nabadgelyo. Kow, saddex qodob baanu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaanu cid kasta u jeedinaya inaynu nabadgelyo hayno haddaan xasaxno.
Nabadgelyadu waa tiirarka ugu waaweynee ee bulshada weeyaan.
Waxaanu u sheegaynaa beelaha walaalaha iyaga ah ee shayddaanku kaayo isku diray inaannu shayddaankii naaray. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxaannu hayno nabad, waxaannu ka soo yacnaha ku soo noqonnay saaxadii nabadda. Waannu oggollahay inaannu markaa waxa weeye nabad qaadanno.
Walaalahay, waxaannu leenahay nabad baannu idinku baaqaynaa, idinku maqannahay. Waa ka xunnahay waxa dhacay, aad iyo aad baannu uga xunnahay. Qalbigaa naga xanuunaya, maskaxdaa naga xanuunaysa, laguma talagelin. Masiibadu si qadar allay u dhacdaa, sabab rabbi weeye. Waxaannu walaalayaal idinku baaqaynaa sidaannu nabadda diyaarka u nahay idinku baaqaynaa, idinagu baaqda. Waa naga niyad, been maaha, waa dhab. Soo dhowaada walaalayaal.
Wixii nabadgeliyo cid kastaba ahaatee, wixii nabadgeliyo xumo ka shaqaynaya, annaga nabadgeliyo darro naguma matela.
Waxaannu leenahay nabadgelyada aanu ku baaqayno haddaannu nahay beeshaa Xamsaarax oo aanu xukuumadda faraynaa 100 jeer farra, qofkii guruub ha noqoto, shaksi ha noqoto, reer naga midoo reeraha ka mida ha noqoto, ciddii nabadgeliyo darro samaysa iyadaa qabta, iyaduna waa inaad xukuumadduna ka shaqaysaa.
Ilaahayna waxaanu ka rajaynayna dhibkaa inaanu dib noogu keenin. Maanta haddaanu ka heshiinno oo dhammaysanno, iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa nala qaataan.
Nimanka la yidhaahdo qurbajoogga ee fidmowalayaasha qaranka Somaliland iyo ummadda beelahaba ku noqday, waxaannu ugu baaqaynaa: war ilmaadeerayaal iyo tolow iyo walaalayaalow, ka daaya dadka fidnada. Taasi waa taa.
Dowladdana waxaanu u sheegaynaa laga bilaabo saacaddaa inaannu xaajood, wada xaajood iyo garqaadasho inuu diyaar u yahay.
Kuwaannu isku dhacnay iyo kuwa kale ee madaqadda ku noolba baaq nabadgelyo oo buuxa.
Gaadhi ambalaas ah ayaa waxa uu gaadhay cusbitaalka gobolka Togodheer.
Guddi hoosaadka la shaqeeya guddiga ka hortaga coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa gaadhay ambalaasa ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer. Gaadhigan ayaa loogu talagalay in lagaga shaqeeyo gurmadka xaaladaha degdega ah ee bukaanadan uu haleelo xanuunkani, sida ay sheegeen guddigaasi oo ka kooban culimo, ganacsato, dhakhaatiir iyo weliba qaybaha kale ee bulshada. Dr Muuse Cabdi Baaxeer iyo Marwacaasho Cali Qabile oo u hadlay guddigaasi ayaa bulshada ku wacyigeliyey feejignaan dheeraad ah, iyadoo maanta laga bilaabo uu gaadhigani ka howlgeli doona, bay yidhaahdeen, call centerka oo uu gaar u noqon doono bukaanada uu haleelo xanuunkani ee gobolka Togdheer.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga hoosaadka ay magacaabeen barasaabka iyo maayarka oo ka shaqaynaya aafadan adduunka saamaysay ee coronavirus, inaannu ku wareejinno gaadhi ambalaasa oo aan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo baahiyaha gobolka iyo soo qaaditaanka beeshanka si uu u gaadhsiiyo hosbitaalka iyo meelaha karantiilka, oo si wanaagsan oo sharaf iyo milgala noo soo dhoweeyey. Maxamed Siciid wuxuu inoo ballan qaaday markaan u sheegnay baahiyihii gobolka inuu gaadhi ambalaasa oo cusub oo brand new ah oo wakaaladda ka soo baxayo uu nooga dalbay markiiba, oo waynu sugayna intuu imanayo oo qura. Waxaa kaloo uuna soo siiyey lacag $30,000 oo ugu talagalnay baahiyaha asaasiga ah. Kambaniyo waaweyn oo gobolka ka shaqeeya iyaguna waa la hadalnay, way ku maqan yihiin.
COVID-19 dadku malaa ciyaar bay u haystaa, reer Somaliland ciyaar bay u haystaan, waayo ma arkaysid wax taxadir oo ay samaynayaan. Ardaydii iskuulladii waa laga fasaxay, malcaamadihiina waa laga fasaxay, laakiin maxay kordhiyeen?
Waxay kordhiyeen inay soo dabaashaan, balliyada isugu tagaan, laadhuu ciyaaraan, kubad ciyaaraan, is eryadaan, giim ciyaaraan, qolal yaryar isku xidhaan. Yacnii iyagaaba COVID-19kiiba bilaabaya, mid walbana guri buu tegayaa. Ayaannu runtii annagu diyaar u nahay inaannu ummaddayada wax u sheegno. Waalidiintu waxaanu leenahay ubadkiina xaraysta. Nimanka qaadka cunaya waxaanu leenahay qaadka joojiya. Waxaanu dhammaan dadka u sheegaynaa inay hawsha is ilaaliyaan, qofku naftiisa isaga ilaalin
Maayirka Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna u mahad celiyey guddigan iyo ganacsatadii ay lacagaha ka soo qaadeen iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka loogu jiro sidii loo badbaadin lahaa bulshada gobolka Togdheer iyo weliba kuwii iibiyey baabuurkan ambalaaska ah ee ay maanta la wareegeen.
Maantaba hawshii ugu horreysay haddii ambalaaskii oo loogu baahi badnaa halkan uu taagan yahay, waxoogaa kharasha oo lagu howlgalaana ay jiraan, dowladda dhexena aanu ka sugayno iyo guddida heer qaranna aanu ka sugayno wixii maaragtay caawimaana aanu ka sugayno iyagana. Dadweynaha reer Burco, waarbahalkani waa dilaa, sida aynu u wadnana ee aynu isugu dhex jirnana si saxa maaha. Intaan askar iyo cid ku tuquntuqaysa aanay markaa aanay ku imanin, qof waliba naftiisa ilaaliya. Diinka maanta Hargeysa yaalla kiisii la midkaa uu soo socdo, inuu yimina waa suurtagal. Mishiinkana waan sugayna si gobollada bariga iyo Burco halkan loogu qaado, teska loogaga qaado.
Guddida hawshan iska xilqaantay oo rag iyo dumarba leh, waxaad ogtihiin ayaamahan in arrintu sidii hore ay iska beddeshay oo waxa weeyaan kiisaska la soo sheegaya ay sidii hore iska beddeleen. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan dhammaan dib u dardargelinno wacyigelintii, wax isu sheegmadii, taladii, tusaalihii. Marka dadka waxaan faraynaa mar kastaba, hadh iyo habeen, goob kasta aan faraynaa in la qaato nasiixada iyo talooyinka loo soo jeedinaya.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddiga heer gobol ee gobolka Saaxil ee ka hortagga aafada coronavirus ayaa waxay ka warrameen sababta salaadii taraawiixda loogu tukan waayey gobolka Saaxil maray la hadlayeen warbaahinta kala duwan ee dalka.
Culimadan ayaa saaka ka sheegay arrintaasi shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiska maamulka gobolka Saaxil, iyagoo ay weheliyaan guddida kahortagga xanuunka coronavirus. Sheekh Jimcaale Xaashi iyo sidoo kale Sheekh Mustafe Cumar Kujoog ayaa ka mid ahaa culimmada halkaasi ka hadashay, islamarkaasina soo jeedisay in guud ahaanba masaajidada dalka la xidho si loo badbaadiyo shacabka Somaliland ee looga cabsi qabo xanuunkan halista ee adduunka ku faafaya ee loo yaqaano COVID-19.
Madaxda iyo culimmada oo gobolka Saaxil iyagoo isku xidhan, waxaanu shalay tal ahaan isla qaadannay salaadii sunnaha ee taraawiixda ahayd in intaa Ramadaanta ka dhiman dadku guryahooda ay iskaga tukadaan, oo intaynu qof badbaadin karayno oo xanuunkaasi aanu sababteenna ku faafin. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii qof nooleeya waxa uu ka dhigan yahay qof ibni aadamka oo dhan nooleeyey. Annagoo aayaddaa ka duulaynaa, go'aankaasaan isla qaadannay taraawiixda inta ka dhiman in dadku guryahooda ku tukadaan. Sidaana masaajidada Berbere oo dhan xalay arrinkaasi wuu ka hirgalay. Qodobka labaad aan soo jeedinaya waxa weeye, waxaynu ku jirnaa bir Ramadaan, aynu ducayno. Ilaahay waa bisha ducada aqbalayay. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibu," Ilaahay yidhi. Addoommahaygu markay kaa weydiiyaan waan u dhowahay, oo markay baryaan ducadooda waan aqbalaya.
Haddana ay tahay in dee la isla garto baannu annagu waxaannu garannay gobol ahaan inaannu annaga iyo madaxdayadu, iyadoon amar kale meel kaleba ka imanin, runtii dadaal ay muujiyeen maamulka gobolka iyo degmadu iyo Awqaafta ee gobolku, in laga wada hadlo maxaa inoo dana salaadda sunnaha ah in la joojiyo oo guryaha lagu tukado, masaajida laga daayo, baanu go'aan isla qaadannay. Hadda si kale marka loo eego, shareeco ahaan salaadda faralkaa laftiisa haddii roobdoo gurigaa lagu tukanayaa. Dadka had iyo jeer dhangaagaalaha ee si kale u moodaya, salaadda faralkaa lafteeda marka roobka raxmadda Ilaahay da'ayo waxaa waajiba in guriga lagu tukado, masaajidka la imanin.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aankan ay qaateen culimmada masaajidada kala duwan ee Berbera, sidoo kalena bulshada ka wacyigeliyey halista uu xanuunkaasi leeyahay.
Oo munaasabadan saaka laisugu yimi ay ka hadlaysa arrin aad u muhiima, Oo bulshadana u muhiima. Si faahfaahsan waxaa uga hadli doonta madaxda iga dambaysa. Waxaan ognahay xanuun baahsan oo adduunka oo dhan ku baahay oo ku faafay oo COVID-19 la ydhaho, oo laga qaylinayay muddo dheerba, inuu Somaliland soo gaadhay, dad ku dhacay, dhimashana keenay. Taana aynu ognahay waxyaabaha lagu qaada inay ka mid tahay isuwadhawaanshaha dadka iyo haddii dadku ama isku qufcaan ama isku hindhisaan. Xanuun aad u faafayo aan adduunka hore loogu arag inuu yahay, si baan u faafaya, si aafo halisana keenaya.
Shanaad halkan maanta aan isugu nimi waxa weeye waa xarun goboleedka gobolka Saaxil. Waxaa halkan isugu yimi, sidaa laga dhawaajiyey, culimmada hore uga dhawaajisay, culimmadii degmada Berbera intoodii ugu mudnayd, guddigii waxa weeye ka hortagga xanuunka coronaviruska ee gobolka oo uu hogaaminaya barasaabkii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay warfaafintii. Run ahaantii arrintaa shalayto ay gaadheen culimmadu ama go'aankaasi waxa uu ku tiirsan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna halkaasi gebagabadii hadalka soo xidhay. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in ilaa hadda ay socoto wacyigelinta xanuunkaasi, isagoo bulshadana fariin u diray.
Aan isla dareemaynay dhammaantayo sidaynu dadkeenna u badbaadinnaa. Alxamdulilah, culimmadu waxay si dhow oo qiimo leh aan iskula fahanay, iskula qaadannay inaynu salaaddii sunna ahayd ee taraawiixda dhammaanba masaajidada laga joojiyo, maadaama ay marka horeba ta sunnihii ay ku barako badan tahay oy ku ajir badan tahay in aqallada lagu tukado. Jawaabtiina xalay si fiican bay u fushay. Dhammaan masaajidadii Berbera laguma tukan marka laga reeba hal masaajid se lay sheegay oo aan isagu warbixinta ogeyn. Saaka markaan la hadlay yidhi maan ogeyn anu warbixinta, laakiin aniguna waan qaatay. Sidaasay dhammaan masaajidadii ee degmada Berbera isku raaceen. Aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Fariimaha kala duwan ee wacyigelinta ah ee la xidhiidha xanuunka coronavirus ayaa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Berbera, iyadoo ay si wada jiran uga qayb qaadanayaan guddida kahortagga xanuunkaasi iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Wafdi hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, ahna gudoomiyaha guddida COVID-19 ee heer gobol, ayaa gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaana wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda ARC ay qalab lagaga hortagayo caabuqa COVID-19 gaadhsiiyeen xarunta lagu talagalay in lagu karantiilo dadka looga shakiyo caabuqa COVID-19 ee degmada Xudun, iyagoona kulan la yeeshay maamulka degmada Xudun iyo waxgaradka deegaankaasi. Maayarka degmada Xudun Faarax Cali Ibraahim iyo qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee degmadaasi ayaa soo dhoweeyey wafdidani.
Waxaan halka ku soo dhoweyneynaa, haddaanu nahay degmada Xudun, wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya isduwaha gobolku uu hogaaminayo iyo hay-adda ARC, oo aan ahayn markii koowaad ee halkan ay yimaadaan ama ay wax keenaan. Qalabka aad noo keenteen ee sariirale, ee mishiimale, ee qalabkii kale ee hawshaa lagaga hortegayay COVID-19-kana waa idinka guddoonay. Marna ma ilaawi doono wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo hay-adda ARC wada shaqayn wacan.
Socdaalkan hay-adda ARC iyo isuduwuhu ay maanta noogu yimaadeen wuxuu u ahaa mid ay ugu korgelayaan baahiyaha ka jirta caafimaadka ee degmada Xudun, haddii ay tahay sidii loogu hortegi lahaa xanuunkan adduunka saameeyey, oo hay-adda ARC ayaa waxay keentay agabkan, hadday noqoto sariirahan bukaanjiifka loogu talagalay, waxyaalahan laga hortegayo xanuunkan COVID-19-ka.
Madaxa hay-adda ARC ee gobolka Sool Maxamed Cabdilaahi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa ka warbixiyey safarkan ay ku yimaadeen degmada Xudun ee gobolka Sool.
Socdaal kusoo gaadhnay maanta degmada Xudun oo ah degmo weyn oo ka mid a gobolka Sool. Waxaan joognaa hadda, Ilaahay inaguma keenay, xarunta loogu talagalay ama ay degmada Xudun u diyaarisay haddii uu cudurkaasi yimaado in lagula tacaalo oo dadka lagu karantiino, aan dadka bulshada lagu sii dhexdayn. Bay noo tahay inaan xaruntanna aanu ka geysano taageero yay badnaanba, laakiin Inaan taageero ka geysano annagoo soo dhex marayna maamulka iyo wasaaradda. Qorshaha labaad aan u soconno ee ay isduwahay nagu hogaaminayaan isaguna waxa weeye inaan aanu ka daahfurno degmada mashruuc nutrition ah oo dhammaystiran oo muddo sanada soconaya oo ay hay'adda ARC degmada ka fulinayso iyo wasaaradda caafimaadku.
Waxaanu halkan ku soconnay wafti isugu jirta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo hay'adda caalamiga ah ee ARC International. Runtii waxaa iyaguna halkan si sharfan degmada Xudun noogu soo dhoweeyey maayarka degmada Xudun. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan la hilmaami karin doorka ay ka qaadatay hay'adda ARC, oo aan doonayo inaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo celiyo. Way mahadsan yihiin doorka lixaad kale ay ka qaateen degmada Laascaanood, kii lahaa tababarka, agabka iyo runtii incentivekii shaqaalaha aanaan ilaawi karin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay haddana weli dadaal ugu sii jiraan inay degmooyinka kalena u gudbaan ee gobolka, oo ay maanta ka kooban tahay degmada Xudun. Waxaa halkan yaallo oo ay maanta ku wareejiyeen treatment centerka agab isugu jira sariirihii iyo qalabkii protectionka oo aanu halkan ku wareejinay xarunta, qalabkii nadaafadda.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Ciidanka biliiska ee gobolka Saaxilna waxa ay gacanta ku soo dhigeen qaad si sharci darraah loo soo geliyey gobolka Saaxil, kuwaasi oo ku gubay goob fagaara ah.
Ciidanka booliska gobolka Saaxil ayaa maanta magaalada Berbere ku gubay qaad sharci darro ah oo dhumasho lagu soo geliyay magaalada Berbere, xarunta gobolka Saaxil. Taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Saaxil, Faysal Xiise Cilmi, iyo taliyaha howlgelinta gobolka Saaxil ayaa bulshada uga digay muddada qaadku mamnuucaya in magaalada Berbere soo geliyaan.
Ee aanu ka soo ururinay magaalada gudaheega iyo wax laga yaacay buu isugu jiraa, waana sidii aanu horeba ugu gubanay unbaa loo gubayaa. Dadweynaha u dulqaataan muddada yaree 10-ka cishaa inoo hadhay oo ay iska daayaan si aanay hantidooduna ugu khasaarin.
Marka hore horta Ilaah waa mahadle. Halkan waxaynu ku gubaynaa saaka qaad, haddii Ilaahay leeyahay, magaalada laga soo qabtay oo u badan maaragtay qaadkan la yidhaha balbalaytiga ayaynu halkan ku gubaynaa. Si aynu wada ogsoonnahay, qaadka waa tii la mamnuucay. Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay leeyahay, waxaanu dadka uga digaynaa muddadaa qaadku maaragtay uu xayran yahay inaanay maaragtay ciidankana aanay ku rabshin, iyaguna aanay isku rabshin. Oo waxa weeyaan, haddii Ilaahay leeyahay, qaynuun baa laga soo saaray. Qaynuunku waa hab, habkuna waxa weeyaan wax biniaadam raaco weeye.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa gabagabadiisna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaynu ku gubaynaa jaadkii ay ciidanka boolisku soo qabteen. Jaadkan dhowr nuuc buu isku jiraa. Jaadkii dadarta ahaa ama maxaan ku dhahay jabiska ahaa oo meelihii lagu iibinayey lagaga cararay. Se ii sheegeen gaadiid lagu qabtay ma jirin, laakiin goobtii lagu iibinayey ayaa lagaga cararay. Iyo mid maxaan ku dhahday jaadkii waddanka gudihiisa ahaa oo isagana suuqa goobo lagu iibinayey la isugu imanayey. Innagana waxaa guddigeenna heer qaran ee ka hortagga xanuunkan coronavirusku ay go'aamiyeen in jaadka dalka soo galay oo dhani uu mamnuuc yahay, ciddii wadatana la xidhayo, gaadiidka sidana lala wareegayo, iyo inaan suuqa dhexdiisa lagu iibin karin oo goobo lagu iibinayo haddii la arko la xidhayo, goobtaa maxaan ku dhahda laga soo qaadayo, tallaabo laga qaadayo. Marka waa wax gaadiid maxaan ku dhahday laga inta badan wax uu badan yahay wax lagaga cararay goobihii lagu iibinayey.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xayfo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbere, xarunta gobolka Saaxil.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane hawada nagala xidhiidhow, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.